Ku leeyay noo calaacal, waxbaa calaacal, waxbana halkan oran. Jiid baan soo fadhina, jiid waan soo fadhina. Qashir miyaad ridi karaysaa? Waa maya. Mas nuxnuxin karaysaa? Waa maya. Maxbuuskan aad hadlaysidna, inadeer, aan mid kuu sheega, 500 iyo hodhidho baa kaa xidhanay. Bal shantaada boqol iyo hodhidhodaas inay noolaadaan ayaan arki doonnaa. 273 baa ku xidhan Laascaanood iyo Buhoodlaba marka la isku wada geey tirada. Waxaad u malaynaysaa qof aan dadkiisa ogeyn inaan ahay, laakiin 500 iyo hodhidho oon weliba la fiidiyooy laga soo duubin oo meel noogu jira baa jira. Magarata? Bal inay noolaadaan shantaa boqol iyo hodhidhogaasi taabo 273kaas ma taaban kartid. Waxba yaan khiyaar la iskugu sheekeen. Wani haddaad kuwaaga ka samirtay ood leedahay aniga kuwa iga xidhan bilaadanba mabahaba, waa xawayaan, adigay kuu taallaa. Laakiin aniga walow kaana midna hadduu iga xidhay waa xisaabsan yihi, godobteydana ma ilaawo. Waxaan meel ku qortaana waa meel baan ku qortaa niyow. Midda kale, caadifadan aad ka sheekeynaysid, adiga ayaa kaa caadifad badan. Maanta haddaan qof Hawiyaa wada hadalno, qofka soo hadlaya halkaa la dhex imanaya adiga miyaanu ahayn? Adiga ayaa kaa caadifad badan oo adiga ayaa kaa xumaan badan hadday xumaan noqoto. Tii Siyaad Barre wixii ka dhacayay way ka dhaceen, waa kii iskaga tegana meesha. Laakiin maanta ta taagan ayaan ka hadlaya anugu. 273ka haddaad nin tahay taabo. 570 baan kurka ka jaray anugu niyow. Weliba shalay layskuma raacsaneen oo beelaha qaar baa ka soo horjeedo lahaa la la adahayay.
Wariyaa, bal dhegeysta.
Laakiin maanta
Wariyaa. Ilaa caawa war fidnada iska daaya ragga dowladda.
U kaadin adeer. U kaadi, u kaadin. Arday naga qabo. Nin baan u jawaabaynaa ima dumar baan u jawaabaynaa? Reerkan is wada daba yaacaya. Nagu nin baan wada googoosanna, erey nagu yidhi, ereygiis baan uga jawaabaynaa. Ee u kaadiyaanu hiidku ni gaadhin, hiidku yaanu ni gaadhin. Anu keligay baa nigu dhex jira, xidhiyaha nigu dhex fadhiyaanaan leeyihi. Intiinaasina isku reer Waqooyi Bari baad isla tihiin oo isku jufaatiin, haddana wallahi saa nii dhex fadhiyaa iga sara allaad aan baqashaana igu jirin, ma garanaysaa? Marka hablihi ay igu soo fasaxeen, anu dumarka lama hadlee. Inaadeer, haddaad xiniya leedin taabta wakaas. Hadal baan iisoo gebagabeeyey.
Waaya.
Inadeer
Waaya, waxaan siinaya siidaas haye, siidaa waayahay.
Horta dhammaantiin waa idin salaamaya.
Kadibna
Salaanta iska rogaa.
Waryaa, ninkaas mu mira?
Salaanta iska rogaa.
Mira miya?
Haa eh.
Miro, miro, haa, miro, miro salaamaya.
Haa, wareer, salaamullahi calaykum baan leeyahay. 114-ka qur-aanka idinku salaamay.
Naagta ku weynaa waa soo tahay.
Haa, maya dee. Waa idin salaamay. Wareedha dee, reer Waqooyi Bari meesha ma saarnay eh. Dad kalaa weheliyo.
Wareedhe Miro, miro, u kaadi inaadeer, waa kusoo dhigay.
Ummadda War ummadda ha afgoosan inaad waad hadlaysaa qaado.
Maya, waa nooran doontaa, waa nooran doontaa. Horgalow, horgalow, waa ku nooran doontaa, waxaad oran doontaa iska daa, dhib male. Siidaa ninka la yidhaahdo horgalada waa waxaan doonaynaa inaan dadka u safayne. Horgalada waxa weeye in Hargeysa lagu dulbirayaan rabnaa soo maa?
Inaadeer waa idin salaamay.
Siidaa.
Haa, inaadeer, waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan meel maxaabiista laga hadlayey. Saasuu mawduucu ahaa baan u malaynaya. Had mar dhoweed baa idiin soo galay. Anigu waxaan soo dhaweynayaa in la maxakabadeeyo raggii dembiilayaasha ahaa. Kii aan dembiga lahayn ee dee shacabkaas lasoo khalday ee meelaha laga keenay abagudhaa iyo layska soo ururinaya, dee dembiga ay leeyihiin lagu qaado. Intii murjibiinta ahayd ee dadka laysay ee magaalada dumisay ee dadka xasuuqdayna, dee anigu dhiigga in laga rogo baan, yani dembiga ay geysteen in laga rogaan soo dhaweynaya. Taasi waa tii maxaabiista. Wuxuu yidhi wiilkaasi 570 baan idinka hayaa. Inaad erigama haysid. Burco 34 baa ku xidhan. Naag raggeeda og baanahay. Mandheerana waxaa ku xidhan 43 nin baa ku xidhan oo maanta qayb la sii daayey oo ay hadda Jigjiga ku sugan yihiin. Ragga aan idinka hayo ee xasaanada leh ee maaragtay saraakiisha ah ee jananada ah igama haysid. Waxaad iga haysaa xildhibaan xasaanad leh iyo Maxamed Jibriil oo janano isaguna gurigiisa isagoo difaacaya iyo naftiisii oon Burciyo Berberiya Hargeysa midna duqaynaynin, aad oo halkaas weliba gaari la lumay oo gaari geed la galay aanad xiniyo ku qaban. Kaasaad iga haysaa iyo xildhibaanko maanta la sii daayay Faarax Afmaqadiye. Nin kalaa jiro ina Warsama Sakiir la dhaho, isaganaad guriga Ceergaabo.
Xildhibaanka Jigjigu joogaa soo maaha?
Xildhibaankii Jigjiguu joogaa. Xildhibaanadii walaal, dadkii Ceergaabo, dadkii Ceergaabo iska hurhurday ee guryaha laga soo toosiyey iyo wiilashii yaraa laga ururiyey.
Ilaawinan.
Weeye iyo dadkii ardayda ahaa ee mudaharaadaya Laascaanood iyo dadkii adhiga la jooga adhiga laga sii kaxayso. Horta dadkay hayaan. Aniga bal waxaad ii sheegtaa in adeer wiilkow nin janana ama nin sarkaala oo gurigaaga duqeynaad iga qabatay. Isku dembi maaha ragga halkan ku xidhan iyo ragga halkaas ku xidhani. Nin walba dembiga uu leeyahay baa lagu qaadaya. 590-kaad iga haysidna dee adigu dil. Anigu rag waxaan ogahay aan kaa hayo, aan Laascaanoodna joogin, meel kalena joogin, oo meel Ilaahay og yahay. Habar baa maalin dhoweed hadasho tiri Cabdimadoobe waa ku ognahay raggaad haysid. Inta halka ku xidhan ee dowladdu og tahay, rag aan la ogeyn baa jiro meel kale ku jira oo nooc walba leh. Marka in adeer haddaad u doodaysid gacan ku dhiigle, aniga maanta hadduu iga soo jeedo uu Burciyo Berberiya Hargeysa dumiyo la yidhaa waa yacni dembigii uu geystay baa laga rogayaa, kamana mudaharaadeen kamana qayliyeen. Haddaad xiniyo kula soo baxaysidna horta inaad riyootid inaad seexataa ka horeysa. 4 sano halkaa kaaga xidhayin, sanadka afraad ba hadda gelay, maxaad ula soo bixi weyday? Waxaad tiri ciidama ay hortaagan oo qashar iguma soo rid, adigu maad ku soo ridid? Gacmaha ayaa kaa haya, gacmaha ayaa adiga kaa haya. War wuxuu yidhi haddii koo raggee layska dhaco laysku kululaado, kaaruhu markii uu qarxaday kaarabiin carariye keliya nimaan lahayn maalintaa wuu kurbanaya. Inaad wiilasha indhaha gudguduudnaabaa meesha fadhiya, ama durbaana garaaca, ama islaan yar intaad kaxaysataan oo aad dhahdaan 1600 oo ciidanay noo keenaysa, ama waxaad tiraan 500 oo maxaabiista baan layn. War in Ilaah baa iskeen baday, nimayo waynu wada joognaa. Maxaabiistana dowlad bay u taallaa. Hadday dowladdu xitaa sii dayso cafido, dee kuwaad aabahoodii iyo hooyadoodii iyo adeerkoodii iyo shiikhoodii iyo shariifkoodii iyo umulahoodii iyo cisbitaallada ku duqays baan yeelaynin. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 28-ka Janan iyo sarkaal inaan shacabkan ba yeelayn oo ogolaanayn. Laakiin kuwa kale meesha ku xeraysan, ama 200 ha ahaadeen ama 300 ha ahaadeen, waxba aniga in layska sii daayaan anigu qabaa. Inta la ganaaxo weliba loo gado xadhigga in kuwaas layska fasaxo. Kuwanaad haysaanna dee rag teetaleba aniga igama haysaan, ciyaalaa urursateen. Maxamed Jibriil iyo xildhibaanka maanta la sii daayey, labadaa nin baad wax teetal layga haysan. Inta kale waa dad masaakiina urursateen. Isku teetala raggan iyo raggaasi ma noqon karaan. Nin walba maxkamadda marka la saarayo fideogiisii baa la shidaya. Nin wadaadadii meel kasta isaga yimin ama way fadhiyaan maxkamadda. Nin walba wuxuu uu geystay oo itusoo itaabsiile ayaa hortiisa in adeer laga shidaya. Maxkamad iyo maxkamadda cadaaladdu waxay ku qaado ayaa lagu fulinayaa. Adigu haddaad xininya leedahay, Laascaanood intaad tagtid kaale kala soo bax. Waxaan laynayaa sagaa deelay yaa kaa hortaagan, nawdaa la taagan yahay. Intaad kala baxdid jeelka haddaad xininya u leedahay qoorta ka wada gur. Waraad baa idiin salaamaya, waxaan soconayn laguma sheekeeyo.
Soo dhiib balniyo.
Waay, horgalo waa kuu dhiibayaa, sug adaan kuu dhiibaya, laakiin waxaan kuu shidayaa inta yar.
Wallahi shaqan ku jiraa, laba eray baan odhanayaa, waan iska baxayaa ama shaqan ku jiraa.
Ha ha me horgalka haa ee horta sugda intana ku jeedaa laakiin in lagaa takhaluso weeye moogtahay. Waxaad nooranaysaa sii ognahay moogta waa ka sii hortegaynaa, sug sug sug.
Maya, anigu wax saxa cadaaladda baan ka hadlayaa.
In waxa la maxkamadaynaya
Dowladdana waxaan ka codsanaynaa in maxaabiista la maxkamadeeyo.
Codsanaynaa oo cod dheer ku leenahay in naloo xukumo sida ugu dhaqsaha badan.
In nimanka la maxkamadeeyo.
Si hooyooyinkii ubadkooda la laayay u samraan. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay bulshadii reer Waqooyi Bari, anoo afkooda ku hadlaya, waxaan codsanaynaa nimanka mujrimiinta ahaa ee xabsiyada noogu jira ee 3da sano xabsiga ku jira ee aan la xukumin. Waxaan codsanaynaa oo cod dheer ku leenahay in naloo xukumo sida ugu dhaqsaha badan. Nimanka mujrimiinta tiirka nala soo istaajiyo, wax kastoo ciqaaba ay mutaystaan oo dowladda Waqooyi Bari iyo maamulka iyo shacabka ku qancaana nimanka waajibkooda naloo mariyo.
In la maxkamadeeyo nimanka jirimada ba'an ka geystay maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadiisa Laascaanood, aagga Gooja Cadde. Baan rabaa inaan aad
Waay, waa badan yihiin, waa dad badan, waa waxa weeye waa maamulkoo lala dhex maray hadalka.
Kama qaataa dee inaad
Saa waa kay. Marka horgalow haddii dadka leeda ku birbiriyo wax loo jeedaa waa idinka ma aha eba halkayba sii daa sii daa maxaa kaaga meel yaalaa waqooyi barina saasay u hadlaysa adiguna yaa hay.
haa. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ila ila ila.
رب اشرح لي صدري ويفق لي قولي واحلل عقدة من لساني. آه إلهي باس نبي باسا ku ducaystay. Bal ilaah carabkayga fasiix ka dhig. War horta laba qodob baan leeyahay. Qodob Somaliland baan leeyahay. Qodobna nimanka mataqaanaayey reer Laascaanood baan leeyahay. Qodobna runtaan ka sheegayaa. War qodob runtaan ka sheegayaa iyo horta Miya wax la laynaya iyo maxaabiis la laynayaa ma jirto, maxaabiis la xukumayaana ma jirto. Hadday jirto mar horey ku dhaceeda lahaan lahaayeen, mar horey xiniyaheeda lahaan lahaayeen. 4 sannadood bay u xidhan yihiin. 4 sanno ka hor bay ayay maxaabiistaa say doonaan ka yeeli lahaayeen. Ee dhibaatadu waxa weeyaan neefka xoolaha marka la qalo, neefka xoolaha marka la qalo, ma taqaannaa weli si fiican loo qalinayo, mindida lagu jeexjeexo ama lagu saro oo midaan weligii neef qalin uu helo, waxaa dhacda waa xarbiyaa. Nimankan iminka waa xarbinayaanay, siyaasad ahaan bay u xarbinayaan oo waxay ku hadlaan bay la'yihiin. Oo dee dalkii iyo deegaankii waa laga tegey, rag kalena waa socdaan. Baroortiga orgiga ka weyn weeyaan sheekadoodu. Dadkoodaa baxay iyo dadka Somaliland aaday iyo dadkaa dowladdoodii iyo dalkoodii saxdaa aaminay ee qadiyadan Hawiye leeyahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo koonfur ka timi ka dhiidhiyey ee waqooyi inay mid tahay sheegay ee dalkoodii ku laabtay ayay mataqaanaaye waxay isleeyihiin yaan laga hadlin oo sheekadooda yaan lasoo hadal qaadin, yaan la falanqaynin, yaanay ummaddu ka warramin. Horta qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad waxaa leeyahay reer Sheekh Isxaaq iyo nimanka Somaliland, war dadkan yaanay lixiijinin, waxba malaynayaane, waxba iyaga faraha uguma jiraan. Qodobka saddexaada ka hadlaya waxa weeyaan, hadee awalba Soomaali mataqaanaayey Harti laba dowladood buu dhistay. Labada dowladood buu dhistay, midna Somaliland bay ahayd oo reer Laascaanood baa dhistay, ku jira u codeeyey oo mataqaanaaye madaxweyne cod ugu riday. Midna dee Puntland bay ahayd oo dee Warsangeliba u codeeyey. Haddii reer Laascaanood intoodii muqdarka ahayd meeshii ay shalay u codeynayeen ayay ku laabteen, meeshii ay shalay ka yimaadeen ayay ku noqdeen. War Soomaalida yaan la xijinin, xiiqaha la joojiyey dawaqa.
Waayo horgala, way kaa dhacday, way kaa dhacday, way kaa dhacday.
Waxaan leeyahay Ceergaaboy.
Waxaan doonayaaba oo magaranaysaa aakhira in laga xidho ee la doonayo waa muudka naga galniyo adoo dee intaa wax kamida ma dhegeysan kartid.
Dee maya, hadalkaan ku furay, hadalkaan ku furay, hadalkaan ku furay, runtaa sheegayaa.
Eeg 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 eeg, in dadka la doonayo in Hargeysa lagu xukumayna waa adigoo midhan moogtahay. Ay dadka ma garanaysaa horta de qofka
Maya, aniga dee
Waayahay, waaya habaliidi.
cadaali eeg, cadaalad waa laidin sameeyey, waa hadasheen, ma garanaysaa? Yaan horta qolka shaashadda ii garaacay ma waa shaashadan 10,000 taag 20,000 gaarsiiya shaashadda 20,000 ku xidha.
Kulli waa wada qaylinaysaa.
Haa, maanta o dhan yaan idin weydiinay
Oo qofkii runta ka hadla ma lagu qaylinaya qolka?
Ya.
Qofkii runta ka hadla ma lagu qaylinaya?
Maya, dee inaad waa hadashay, waa saacad way kaa dhacday, waa kugu xidhay, way kaa dhacday.
Saacadda waa kaa dhacday, waa kaa dhacday.
Wixii aad oranaysa waana tiri adiga Faratoonba waxay ku ballanaa waxay ugu ballanaa inay Faysal Cabdi Waraabe inta maxkamadda timi runta horta dili mayno, laakiin maxkamaddan soo taagaynaa, maalintaan soo taagnona adiga iyo Faratoonba waa soo cararaysaan big.
Waayahay, jabaanta.
Haa, wallahi way istaadiyey, way istaadiyey, wuu istuuray, wuu istuuray, maaragta ragga sidaba waa la naqanaa siida.
Muwaadin muwaadin reer waqooyi, muwaadin reer waqooyi bariya wey, muwaadin reer waqooyi bariya oo deegaanadaas jooga, laakiin duruuftii waqtigu markiis
Odag waa istaadiyey,
Wallahi shaqaan ku laabanaya wallahi, waa inoo yahay caawa xiliyadeennii.
isbedelaa uu ka
Ma waa hadalka xamili kari maysaan, waa lagu ogyahay
Maya.
Ma jidka wada hadlaynay maanta niyo.
sida.
Waa inoo caawiya xiliyadeennii.
Waxaa weeyaan waa ka soconanaa. Wiilkaas waxaa wiil reer waqooyi bariya oo halkaa naga jooga, waa ka soconanaa. Markaa ka socod wey arrintaas. Maya,
Ay waa si
arrintan kale iyada maaragtay maxaabiista no maxaabiistu no labay u kala baxdaa. Dadka in la fahansiiyaa fiican. Eeg, qofku criminal markuu noqdo ee uu dagaal galo ee waxa weeye caalamka shuruuc baa u yaalla. Dadku malaa shuruucdii caalamka kala garanayaan. Sideedaba dagaal marka la qaado, ciddii lagu qabto ee waxa weeye markaa jiriimo geysata, maxkamad baa la saaraa ama maxkamad bay weligeed sugtaa, laakiin niyadda lama kashoodo qofkaas inuu kugu soo laabanayo. Reerkan waxaan u sheegayaa saraakiishu wiilasha waa laga yaabaa sida nimankaa kale ay sheegayaan, wiilasha yaryara dareeska wata anaga waxay noo tarayaan ama dableyda ah, waxay noo tarayaan wiilasha dableyda ah, macnaha ay waqooyi bari hataan ay noogu fadhiyaan male. Haddii la isdhaafsanayo, haddii kale aan la isdhaafsanayn, Laakiin 28-ka waad iska ilaaweysaan. Samir iyo iimaan anigaa ini leh. Intay toontaa qaadato ilaa maanta yaa la maxkamadeen. Ilaahayo ma halkaa qaar baa macaan qababe ay macaanka ugu dhintaanba, kii sokor qaba sokorta dhikris qaba ilaa halkaa ku dhintaa hatuu rabo, ama meesha ku dhimanaya tii Allah ugu imaanaysa, ama maxkamaddu ku sugayaan. Waana shuruucda caalamka weeye, shuruucda caalamka weeye. Sarkaal haddii la qabto ciddaa isdisha laguma wareejiyo. Marka taa calooshii niyaddu sidayaan leeyahay, 28-ka sarkaal inaguma soo laabanayaan. Waa calaacashaasoo diba ka soo bixin wey 28-ka sarkaal. Wixii kala soo hadha ee yani waxa weeyaan dee askarta yaraa shisheegay iska dee la amri dee waxa weye xaabada meesha lagu shubayey. Waxaas waxa weeyaan dee calallaa waqtigeeda iyo taymkeeda iyo markeeda baa la eegayaa. Laakiin dowladda Waqooyi Bari iyo dadka shacabkaba hadda waxay isku raaceen in muddo la siiyey saraakiishan. Muddadaasna wixii loo siiyey nin ragana woogi nacasna loo sheegi maayo. Soomaaliya oo dhan baa waxaa qabaanaysay oo lahayd war ka daaya, war ka daaya lahayd, war ka daaya, war maya, war haddii maaragtay ay arrintu ay iskugu kiin fadhido, war haddii inigu ay guushii hesheen, war haddii ay inigu ka guulaysateen, war haddaad hubkii ka dhigteen, war ka daaya saraakiishan saarin hortooda ku laynine, ka daaya taas. Laakiin haddeer waxaa keenay waa la garanayaa, waa horjoogaha jooga SNM ee isku dayey wuxuusan awooddiisa ahayn, isagoo guri dhalaa ku jira inuu guri daara dhagax ku turtuuro.
Darwish waa ilaaway ba 3 daqiiqo kuma saarin ma soo maaha in badan ka badan ma bahda Soomaaliya.
Oo waay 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 waay.
Waay walaa waa ilaaway walaa Ah, dhib male, dhib male, dhib male, walaa waa ilaaway kuma saarin ba. Hey, and waxa weeye alcadaala weeye, alcadaala weeye, alcadaala, alcadaala waayo waa yar
Maqarduula soo dhow, siyaasadii soo gashay, siyaasadii Maqarduula.
Ma khirduulana waa arkaa hay. Wiilkaa isaaqna dib baan ugu celinaya insha Allah billahi kariim. Sii daa maakhirduunay. Maakhirduunayna joogin baa waa suldaanadu waa waxa weeye si Ah, waa lagu maqlayaa sida.
Haa, ma lay maqlayaa? Ma lay Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta arrinta waan kala qaadaynaayo. Waxaan u kala qaadayaa maxaabiista xiran. Dee horta dagaal hadduu dhaco maxaabiist waa la kala qabsadaa, waa qodob. Dagaal hadduu dhaco oo laba maamul, laba system, oo systemna maaragtay uu Soomaali yahay, calankii Soomaaliya uu wato, systemna uu maaragtay uuna uu yahay maaragtay dee weligeedaa Muslim iyo gaalo laisu dagaalami jiray. Horta systemka marka goonigosadka ah dee iyagu waxay dhaheen Soomaali ma nihin. Okay, waxayna ku dagaalamayaan waa Soomaali, maaragtay inay kala googooyaan. Horta qodobkaas waa inay qabsataa. Xaaladdu markay marka halkaa marayso, shuruuca ay marka leedahay markii heshiis xitaa la gelayo, isaga sharcigu wuxuu farayaa ninka in la maxkamadeeyo oo uu maaragtay wuxuu gabadfalo badan iyo maaragtay iyo dad buu laayay la maxkamadeeyo oo jeelka uu ku laasto waqtigiisi. Waa sida ay adduunka u dhaqmo. Laakiin Soomaaliya innaga xalxal mastuur baa lagu sameeyaa wax walba. Waxaa la dhahaa maye, inta la heshiinayo, inta jidadka laysu furaayo ee ay heshiinayaan Waqooyi Bari iyo dowladda iyo qolada goonigosadka, inta ay heshiinayaan oo ay shuruuca kala dhiganayaan ha xiraadeen. Haddeer marka heshiis waxa guddi baa loo saaray, oo xitaa waxaa la yidhi guddi qolada Somaliland iyo Waqooyi Bari guddi bay saartay. Guddigii ay saartay shuruucihii laga rabay dee way buuxin waayeen reer Somaliland. Shuruucihii wuxuu ahaa kow, marka u horeysa inay aqbalaan xuduudka, xuduudkoodu meesha uu noqonayo waa xaggee, ma ogba og magaalo ka shisheeysa miyaa ilaa og reer baa lahaa wale inay aqbalaan. Markaa maaragtay wixii jidadka in la furo oo markaas ay xuduudka, horta meesha dhibaatadu ka tagantay waa xuduudka. Xuduudka qoladan Somaliland xaggee noqonaya? Ilaa Caynaba reer baa lahaa wuxuu kuwa maqnaya. Macnihi horta qodobadaas meel ma laysla dhiga? Waa sida sharciga markaan ka hadlayno. Maya, laba maamul in loo wada hadlo way diideen iyaguna. Qolada Somaliland baa jirta in laba maamul loo wada hadlo. Okay, muhiimaddu labadaa qodob bay ahayd in xuduudkooda ay garowsadaan. Xuduudka ay leeyihiin Somaliland ay leedahay waa xaggee? Caynabo shishadeeda weeye, waa Burco agteeda, waa Burco. Horta inay qodobkaa inay aqbalaanna way diideen. Marka dee marka haddayna rabin shuruucihii nabadgelyada iyo jidadka laisu furi lahaa oo maxaabiista laysaga dayn lahaa, haddaynaba soo gelinba oo ay raadinayaan ay leeyihiin weli waxaan leeyahay Boosaaso iyo qow, dee waa la iska celinaya walaa, gacan biraana la iska qabanaya. Kuwana waxa weeye annaga inay meesha qof dambiyeelayaale inuu ku dilo, inuu jeel ku jiro maba aha.
Adduunyadu marka ay qofka ay soo qabato xabsi bay saartaa, laakiin Soomaalidu way iska dhaqan, xitaa dowladda Soomaaliya dhaqankaa leh, dadka way iska hayaan. Waxay dhahaan maaragtay odayaal baa imanaya, waxay dhahaan systemkan wada hadleyna, laakiin anigu ma aaminsan in la toogtaan aaminsanahay oo maxaan ku dhahday sharcadda uu sharciga ciidanka weliba militariga lagu qaado. Wuxuu weliba ninkan waa military, militarigii sharciga militariga in lagu qaado oo la toogto anigu waa qabaa. Meesha ta waxayba sheegataba hay weyday kuwana faalkii Faysal lagu xiray ee heesahan iyo waxaan soconayaba waa so anigu waxaan jeclaan lahaa wallahi Firdhiya, anigu waxaan oran lahaa iyo dowladda gebi ahaanba inay toogtaan waxay hayaan, iyana ha toogtaan waxay hayaan qoladaas kale. Marka cadaawad baa imanaysaa. Laakiin waxaan arkaa reerkii weli inay maaragtay isleeyihiin dadku waa Soomaali baa leeyahayo, waxbaa laysku xidhanaya. Anigu kuwa Hargeysana waa la yaabanahay, kuwa Waqooyi Barina waa la yaabanahay. Aniga waa runtaa darbo, sababtoo ah dadkii dagaalamaya meesha lagu laayinayay ma oramay ahaayeen? Dad ba reerkoodii maqan yihiin oo Isaaqa oo shib ah, lacag baa la siinaya qofka Isaaqa maalinka TV-ga yimaado, wuxuu odhanayaa haa aniga cidi igama xira, maalina waa ooyaya. Kuwa reer Waqooyi Barina maalinba kuwa soconaya arkaysaa oo asqaysan oo qolada u gelaya. Marka niyo anu sheekadan waaba la yaabanahay sheekada.
Waaya siyaasaddii weyneed wey, siyaasaddii weyneed oo tiri oo tiri oo tiri oo tiri waa ku dhex waaya.
Salaamaya.
Ha, Siciid waa ku dhibaya, Siciid waa ku dhibaya. Oo tiri waa ku dhex dawaqay meeshii, ma garanaysa qaybina xagga horta adduunka in nidaam iyo dastuur iyo dhaqan iyo la kala yeesho waa dastuur. Siyaasadduna qawaaniin bay leedahay. Qawaaniintuna waxa weeye waa waxa lagu kala joogo, waxa keliya lagu kala joogi karaa waa qawaaniin weeye. Halkaa Waqooyi Bari waxa la yidhahda nidaam baa ka dhismay. Nidaamkaa dhismay ee halkaa ka taagan cadow fara badan buu leeyahay oo labada dhinac ka xigo, mid Puntland yahay, mid Somaliland yahay, mid ma garanaysaa xitaa xagga iyo Muqdisho cadow kale ka xiga. Waxa weeye hareerahoo dhan baa laga jiraa. Sidaa awgeed waxaa la rabaa in cadow ma garanaysaa la adkeeyo maamulka in la adkeeyaa la rabaa, maamulka lagu soo dhawaado. Nimankan ciidamada iyo waxan kale ee ma garanaysaa laga hadlaayana waxaa loo baahan yahay in qaabkii dee maamulku uu samayn lahaa baa loo baahan yahay inuu sameeyo. Ma muhiim maaha in la laayo dadka in badan ku soo celinaysa arkay, in la laaya muhiim maaha, laakiin waxaa muhiim ah in la xukumo. Ha sida dadkiisu dad qofkii uu ka xidhnaana ninkaasi sanad baa lagu xukumay, 10 sanaa lagu xukumay, uu ka samraya. Hadda waxay ku jiraan ma la soo deynaya ma la baalkeenaya. Haddii dee uu dembigiisa lagu qaadayana oo la yidhaahdo dee waxbuu laayay, carruur buu laayay, sidan uu laayay, dee waxaa jira ee rasmiga ah laga hadlayana si maxkamadda in la saaro weye. Muhiim maaha in magaranaysa qofku iska xidhnaada. Taas hadda dembiba weye qofku iska xidhnaado oo inta uu xidhnaanayo aan la garanayn, qaynuun aan laga gaadhayn, wax dembi weye. Marka dadka reer Waqooyi Bari shacabku waxa ay doonayaan waa in xukuumaddooda maqashaa. Ha, shacabku anigu waxaanu ka hadlaynaa waa waxa ay dadkaasi isu geeyo, kadibna laga wada hadlo. Muhiim maaha in ma garanaysaa wax kale laga hadlo iyo nidaam kale. Okay, siidaa Siciid yaa qomana, kadibna inanka reer Isxaaq baan u dhiibayaa, kadibna
Intaasaan howlban hor baan gelaya ho. Horta waa ku salaamayaa, waa ku salaamayaa ninka la yidhahdo Ceergaabo in adeer.
War waa kaa qaaday, waa kaa qaaday yaa qoomana.
Horta Horta anigu waxaan qabaa qadiyadayda ma qariyo
Waqti dheer way kaa dambeysay sida. Haye.
kamana kaftamo. Waxaan qabaa in maxaabiistaas maadaama dhul nabdoon oo daddegan yihiin ay gurigooda intay ugu yimaadeen kula dagaalameen, kuwa lagu qabtay oo dhan min Jenaraal ilaa iyo dable in la dilo, tiirka la geeyo. Kuwa ay naga haystaan haddii xas xariiq gaadhan xariiq in guryahooda inta lagu tago lagu laayo, nimankaa la soo wada afduubto og iyo lagu tago. Qadyadaasaan qabaa aanana bedeli karin. Kii ka hadla hadduu waxaan ujeeda xildhibaan dhahayay maanta annagaba kuwaa naga xiran oo inta noo xiran dad ereyada dad badan baan ka maqlaa, inta noo xiran dhan laba wiiloo naga xiran baan u qaadanayna baa nooga qiimo badan. Labada wiiloo xiran adeer gurigooda laga kaxaystay, gurigooda laba kala gurigooda iyaga laga soo kaxaysanaya. 20 ka la hayo ama 200 oo la hayana tiirkaa la geeyo, dhiigooda waa in la cabo.
Ilaa weliba anigu waxaan ka jeclaan lahaa marka la dilo inta dhiigga koob laygu soo shubay inaan cabo. Wallaahi oo bilaahi oo talla cabitaan saddexda magac cabitaan.